Bismillaah. Asalaamu calaykum dhammaantiin. Marka ugu horreysa waxaa mahad leh Allah subxaana wa tacaala ahaa. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa dhammaan baarlamaanka sharafta leh oo ii oggolaaday inaan maanta xilkaas ay igu aaminaan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa shaqaalaha dhammaan oo meesha wada jooga, bahda saxaafadda, ciidamada iyo dhammaan ehelka jooga. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin. Waxaan kale oo aan meeshaan hadda caawa ka iraahdo oo badan ma jirto. Dadaal badan baa layla soo wada galay. Dad aad u badan oo aad u badan oo ila soo dadaalay baa jira asbuucyo iyo dhowr bilood. Idinkana waxaan idin leeyahay jazaakallaah. Midda kale, waxaan ballan qaaday oo hadda ka hor baarlamaanka iriddiisa aan ka akhriyey khudbadaydii ayaan weli waxaan leeyahay waxay ku jirtaa social mediaha intii aan sheegay inaan ka shaqayn doono Soomaaliyana waxa danteeda aan ka shaqayn doono ayaan weli ballanti hortiina ka qaadayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iyadoo la sooman yahay, saaka la yimi, cishihii la dhaafay, la wada daallo yahay. Jasaakum Allah dhammaantiin. Ilaahayna waddanka hainoo hagaajiyo. Shaqo wanaagsan. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.